Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago qiso ka dhacday dalka Kuuriyada Waqooyi, gabar ku xirnayd xabsi oo la baxsatay askarigii ilaalinayay. Jiyon wuxuu saqdii dhexe hurdada ka toosiyey Kim, wuxuuna u kaxeeyey jidka uu ku baxsan lahaa ee uu qorsheeyey. Habeen ka hor ayuu sii diyaarsaday laba boorso uu ku diyaarsaday dharkii iyo cunnadii ay u baahnaayeen. Wuxuu sidoo kale diyaarsaday midi iyo sun. Fursad kale ma uusan helin, wuxuuna sitaa qori. Kim ayaa isku dayday inay ka dhaadhiciso inuu iska dhigo, laakiin wuu ku adkaystay inuu qaato qorigiisa. "Waan ogaa inaan fursad haystay habeenkaas oo keliya. Haddaanan habeenkaas sidaas samayn lahayn, waa la i qaban lahaa, waana la i dili lahaa," ayuu yidhi Jiyon oo 26 jir ah. "Hadday isku dayaan inay baxsashada iga hor istaagaan, waxaan qorsheynayay in aan xabado ku rido, orodna aan isi sii daayo. Haddii aan orodka uga baxsan waayana, waxaa ii qorshaysneed inaan isdilo. Haddii arrimahaasi oo dhan ii suurtageli waayaanne, waxaan qorsheeyey inaan midi iskeliyo ama sunta aan sita cabo. Mar haddaan dhimasho u sii diyaargaroobay, wax cabsi ah ma jiraan," ayuu yidhi Jiyon. Labaduba dabaqa ayay ka boodeen, waxayna ku soo dhaceen goob bannaan ah oo ay maxaabiistu ku jimicsadaan. Hortooda waxaa ahaa derbiga xabsiga oo ay ka bixi lahaayeen, balse waxay aad uga cabsanayeen eyda ay waardiyaasha adeegsadaan. Haddii aysan xitaa cidna arag oo ay ilaalada dayrka xabsiga ka baxsadaan, waxaa haddana laga sugayaa ciidamada dusha sare ee xabsiga gaaf wareegaya iyo in ay ku gudbaan webiga Tumiin, waxayna ku xirnayd xorriyaddooda. Laakiin waxa ay damacsanaayeen ayaa ku qaaday in ay u bareeraan khatar kasta. Kim waxaa laga soo qaaday xabsiga dhexe, waxaana loo beddelay xabsi ka adag midkii ay ku xirnayd. Labaduba way ogaayeen inay adag tahay in xabsigaasi ay nolol uga baxaan. Inta badan maxbuuska iyo ilaaladiisu saaxiibtinimo ma dhex mari karto. Maxbuuska iyo ilaaladiisa waxay kulmeen 2 bilood ka hor oo ku beegneed May 2019-kii. Jiyon wuxuu ka mid ahaa ilaalada ka shaqaysa xabsiga Onsung oo ku yaala Kuuriyada Waqooyi. Isaga iyo saaxiibadiis waxay Kim iyo dhowr maxbuusoo kale ku ilaalinayeen xabsigaasi maalin iyo habeenba, waxayna dhammaantood ahaayeen xukun sugayaal. Kim waxay qabatay indhaha Jiyon, waxayna ku labisnayd dhar qurux badan iyo muuqaalkeeda oo cajiib ahaa. Kim waxay ahayd shaqadeeda waxa loo yaqaano dalaal. Waxay gacan ka geysan jirtay furidda kanaalada si ay uga gudbaan dadka baxsadka ah iyo qoysaska qaxaya. Taas waxay ahayd caawinta dadka aan awoodin iyo la hadallada dadkii baxsaday. Taasi waxay ahayd shaqada dhaqaalaha fiican ee ka helaan dadka nolosha fiican ku nool ee Kuuriyada Waqooyi. Kim waxay shaqadaas ku heli jirtay lacag horumaris oo gaaraysa 30%, celcelis ahaana gaaraysa 2.8 milyan oo u dhiganta lacagta Kuuriyada Waqooyi. Marka la eego xaaladda Kim iyo Jiyon, wax badan kalama duwana. Jiyon wuxuu muddo 10 sano ah uu ahaa askari ka tirsan maamulka kalitaliska ee Kuuriyada Waqooyi uu hogaamiyo Kim Jong Un. Kim waxay aragtideedu isbeddeshay markii lagu xukumay xabsiga. Xukunkana ma ahayn kii ugu horeeyey oo lagu xukumo, balse xabsiga labaad ee la dhigay sida loola dhaqmay ayaa ka duwanaa xabsigii hore ee u soo gashay. Haddii ay xabsigan nolol kaga badbaado xataa, waxay garwaaqsatay inay howsheedii dalaalnimo ay ku shaqaysanaysay ku noqoto mar kale lasoo xiri doono. Waa sababta ku kaliftay inay ku dhaqaaqdo arrinta khatarteeda leh ee baxsashada. Kim waxaa markii ugu horreysay loo soo xiray in ay ka shaqaynaysay howl dalaalnimo oo dadka khatar badan u leh, iyada oo lagu eedeeyey inay dadka Kuuriyada Waqooyi ka soo jeedo ay ka gudbiso xadka Shiinaha, waddadaasi oo halka ay Jiyon iyo Kim doonayaan inay ka gudbaan. "Shaqooyinka nuucan ah ma qaban kartid mar haddaanan qofku dhex lahayn milatariga," ayay tiri. Askarta waxay siin jirtay laaluush si ay dhinacyada uga eegaan, waxayna u sheegtay 6dii sano ee lasoo dhaafay inay howshaasi guulo badan ka gaartay oo dadka ay gudbisay ay ka qaadan jirtay inta u dhaxaysa 1433 ilaa iyo $2,149, taasoo ka dhigan haddaad hal qof gudbiso oo aad lacagtaasi hesho inay lacagtaasi u dhiganto celcelis ahaan dakhliga qofka Kuuriyada Waqooyi uu ku noolaanayo sannadkii. Waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Markay xabsigaasi soo dhammaysatana, shaqadii dalaalnimada ee adkaa khatarta badneed ayay dib ugu laabatay. Taleefanada gacanta ee Kuuriyada Waqooyi waxaa ka xiran Khadka uu qofka dibadda ku wici lahaa. Mar kale Kim waxaa lagu soo eedeeyey inay taleefano dibadda ah ay Shiinaha kula xiriirtay, taleefanadaasi oo u adeegsanaysay dadka ay Shiinaha ku tahriibinaysay. Waxaan u sheegay askarta isoo qabatay inay isii daayaan, si kastaba waan u baryay, lacagtan doontaan waa idin siinayaa ayaan ku idhi, balse way iga diideen. Si aad Kuuriyada Waqooyi ugu noolaato waxaad u baahan tahay lacag, xataa imtixaanka kama dambaysta ee aad u gelaysid jaamacadda si dhibco fiican laguu siiyo waa inaad macallimiinta jaamacadda aad laaluush siisaa, ayuu yidhi Jiyon. Waxaan garanayaa nin ka qalinjebiyey jaamacadda Kim Sung oo ugu sumcadda badan dalkaasi oo ka mid ahaa ardayda dhibcaha fiican ku qalinjebiyey oo noloshiisa kusoo gabangabowday inuu hilib bannaanada ku iibiyo, ayuu yidhi. Shacabka dalka Kuuriyada Waqooyi ku nool noloshooda ayay la daalaadhacayaan. Xiriirka ka dhexeeya maxbuuska iyo ilaaladiisa ayaa inta badan ah mid aanan loo baran. Maxaabiista xataa looma oggola inay il buuxda ku fiiriyaan askarta ilaalinaysa, ayuu yidhi Jiyon. Sida cirka iyo dhulka ay u kala fog yihiin ayay u kala sarreeyaan. Kaamirooyin ayaa meel walba ku xidhan, marka maxbuusku wuxuu si fudud ula socon karaa qofka ku dhow isaga oo la soconaya dhaqdhaqaaqa kaamirada. Gabadha maxbuuska ah daryeel gaar ah ayaa siin jiray, ayuu yidhi. Kim waxaa lagu xukumay 5 sano oo xarig ah, balse xabsiga oo aad uga cabsi badan waxay ku jirtay 3 bilood. Rajabeel ayay igu dhacday inaan isdilo, xataa marar badan ayaan ku fakeray, mar walibana waan ooyn jiray, ayay tiri. Markii aad gasho xabsiga waxaa lagaala noqonayaa muwaadinimada, ayuu yidhi Jiyon. Adiga wixii markaa ka dambeeyey bini'aadam maba tihid, xayawaanka xataa waad ka sii liidataa. Inaan ku caawiyo ayaan doonayaa walaashay, haddii kale xabsigan ayaad ku dhimanaysaa. Waddada keliya aan kugu badbaadin karana waxay tahay inaan xabsigan kaa saara, ayuu yidhi. Balse si la mid ah muwaadiniinta badan oo Kuuriyada Waqooyi u dhashay, waxaa la baray inaysan cidna ku kalsoonaan. Waxaan u malaynayay inuu khiyaamo ila damacsan yahay. Hadalkiisa waan ka soo horjeestay, waxaan ku idhi, ma basaas baa tahay? Maxaad ka faa'iidaysaa inaad i basaasto iyo inaad naftayda halis geliso? Balse wuxuu igu yidhi, xaalku sidaad mooday maaha. Wuxuuna ii sheegay inuu doonayo inuu xabsigan iga saaro oo ila baxsado ina geeyo dalka Kuuriyada Koonfureed. Kim waxay bilowday inay ku kalsoonaato, iyadoo haddana cabsi aad u badan dareemaysay. Wadnahayga si waaliha ayuu u garaacmayey, ayay tiri Kim. Weli taariikhda Kuuriyada Waqooyi kama dhicin inay maxbuus ilaaladiisa isla baxsadaan, ayay tiri. 12-kii bishii Julay ee kal hore ayuu Jiyon ogaaday in la joogo xilligii munaasabka ahaa. Kim waxaa loo kaxeeyey qayb gaar ah. Ninkii Jiyon madaxa u ahaana habeenka gurigiisa ayuu aaday oo xabsiga ma joogin. Annaga oo madowga ka faa'iidaysanayna waxaan ka soo boodnay dabaqa dayrka, waxaana soo dhaafnay webiga, dabaal ayaana kaga gudubnay. Kim jirkeeda aad ayuu daciif u ahaa oo xabsiga ayay bilooyinkii ku jirtay ayay aad ugu daciiftay. Webiga markaan si nabad ah ku gaarnay waxaan aragnay iftiin noo soo jira wax ka yar 50 mitir, waxaana iftiinkaasu ka imaanayay ciidamada ilaalada xadka. Meel ayaan ku dhuumanay si aan hadalkooda u dhagaysano. Waxaan ogaanay inay yihiin ciidamada isbeddelaya, ayuu yidhi Jiyon. Wax yar ayaan halkaas joognay. 30 daqiiqo kadib markii aan shanqar weynay ayaan dhanka webiga aadnay. Kadib aniga waan dambaashay, balse Kim dabaal ma garanaynin. Jiyon gacan qorigiisa ayuu ku qabsaday, gacanna Kim, si uu webigaasi tumeer uga gudbaan. Markii aan bartamaha webiga gaarnay ayaan arkay biyihii oo madaxayga ka sara maray oo iliqay, ayuu yidhi Kim. Biyihii ayaan quustay, mana awoodin inaan indhaha kala qaado. Kim waxay Jiyon ka baryaysay inay dib u laabtaan. Waxaan u sheegay, haddii aan dib u noqonno waan dhimanaynaa, kolba haddaan dhimanayno halkan aan ku dhimanno. Balse waxaan rajo beelay, waxaana ku fikiray, ma sidaanaan u dhimanaynaa? Ma halkan ayay wax waliba ku dhammaadeen? Ugu dambayn Jiyon lugihiisa ayaa dhulka taabtay. Webiga ayaan uga baxnay, waxaana nabad ku gaarnay xadka Shiinaha, walow xadkaasi laftiisa ammaan ahayn. 3 maalmood markii aan duurka ku dhuumaalaysanaynay waxaan la kulannay dad deegaanka oo nagu caawiyey taleefon si aan u wacno dalaaliin naga caawiya sidii aan xadka uga tallaabi lahayn. Balse dalaalkii wuxuu noo sheegay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi heegan la geliyey si ay noo soo qabtaan. Askarta Shiinaha Ay gacan siinayaan. Falkan ay ku dhaqaaqeen Kim iyo Jiyon ayaa noqonaya mid si weyn u waxyeeleeyey qoysaskooda ay kaga soo tageen Kuuriyada Waqooyi, iyagoo ay dhici karto in su'aalo badan laga weydiinayo, dhibaato kalena ay dowladda kala kulmaan. Waxaan dareemay inaan dembiile ahay maadaama aan ninkayga iyo carruurtaydaba ka soo tegey. Qalbijabka aad u weyn ayaa igu dhacay, ayay tiri Kim. Jiyon sida oo kale wuxuu dareemay dareenka la mid ah midka Jim, wuxuuna bilaabay inuu hees murugada isaga baabi'inayo qaado. Markii ay gaareen halkii ay u socdeen, waxay qorsheynayeen inay aadaan Maraykanka oo waxay beddeleen qorshihii ahaa Kuuriyada Koonfureed. Maraykanka ii raac, ayuu Jiyon ku baryay Kim. Madaxa ayay lushay iyadoo u muujinaysa dadnimadeeda. Kalsooni kuma qabo maadaama aan af Ingiriiska ku hadlin, waan cabsaday. Jiyon wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo, isaga oo u sheegay hadday israacaan inay af Ingiriiska wada baranayaan. Meel kastoo aad tagto ha ilaawin, ayay Kim si deggan igu tidhi. Balse labaduba way ku faraxsan yihiin inay ka soo baxsadaan nidaamkii Kuuriyada Waqooyi ee dulmiga ku dhisnaa. Kim waxay sheegtay inaan weligeed loo oggolaan xitaa inay u safarto caasimadda dalka ee Pyongyang. Markaan dib u milicsano halkaan ka imid, waxaan labadeennaba ku noolayn xabsi, mana awoodin meesha aan rabno inaan aadno iyo waxa aan doonayno inaan samayno. Indhaha muwaadiniin Kuuriyada Waqooyi waxma ma arkaan, dhagahoodana wax ma maqlaan, afkoodana kuma hadlaan, ayuu yidhi Jiyon. Qisadeena maanta halkaas ayay ku eg tahay.